Hadday noo fiicnaato aan ku sii soconno, haddii ay khasaaro badan yeelato aan idhaahdo khasaarahan badan sideen u dib ugu dhignaa, hoos ugu dhignaa aan idhaahdo, iyaa loo baahan yahay. 3-daa bilood waa inaan lagu dhaqaaqo oo kala joogsi lahayn. Soonkaaga ilaasha. War ma inigaa soo yaqaana? Soon baa taqaaniin siki Yaasiin. Ilaahay adeer qalbiga dadku og yahay. Soon waan soomi intaad tidhahda afkaa ka soomin, ha ka soomin cuntada. Qalbigaagu Ilahay qalbigaa laga soomaa. Naf muslin adoo dilaya, xoolo muslin adoo cunaya, xoolo muslin adoo dhacaya, dhul muslin adoo raba, Jigjigadii Jaarso adoo haysta, iyaad leedahay waan soomi. Seed ku soomi? Dad magaalo dad baad haysataa ood xaqdarraan ku haysataa. Wala dhegeyso, yaa ka aqbalay soonkaaga? Ilahay ma doqon baad u haysataa? Ilahay kana abuuray weeyaan, cirkan iyo dhulkan abuuray. Quraanjada ku hoos jirta dhagax hoostiis fikradda ay wadda wuu ogyahay Ilaahay. Adiga iska dhaaf bani aadamka ee halka socdee, biyaha guntiisa ka ku jira fikradda uu rabo Ilaahay ogyahay. Ilaahay kula siri karaa moodin. Ha faqashay, Ilaahay kula siri karaa amoodina. Iniga tiina way nii soo socotaa. Anu horaan inigu sheegay, anu waxaan niin qariya ma lihi. Faqash haddaad jilbaha ka ooyi weydiin, anigu been baan sheegay. Anu Axmed Bashiir, jilbaha haddaad ka ooyi weydiin, been baan sheegnay. Haddii la odhan waayo faqash baa beri dadka qaqabsan jirtay, anu been baan sheegay. Waad arki doontiin. Ha faqash way dheragtay, Ilaahay way garan weyday, ma aragtay, dadnimo way garan weyday, dadnimo way yeelan weyday, Soomaalinimo way yeelan weyday. Wax alla waxay yeelanaysa faqash male. Ka miskiina keenya ummata barbaachi. Adeero, ummata keenya kan miskiina bakka hin barbaachifnetti hin fixin. Lolli Somaalee lamaan Jaarsoo hin laallattu, dhiisi. Bayasi wadada harre bayasi ሌባ አጭበርባሪ ማን ነው የምታጭበረብረው? ተነፊዴ ተነፊዴ በያደል ወደላ ሀሬ ሮብለ ሙሳ በያሲ ወደላ ሀሬ ክጂባ ክጂባ ሶባ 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 ወደላ ሀሬ በያስ ከይሳ balaad dhegeyso adeer, waxaas wax la joojinaya ma ahane, taas wax la joojinaya ma ahane. Ha, taas wax la joojinaya maaha. Ha adeerow, taas wax la joojinaya maaha ilaa aan Daarood ku hubsanayno futa geel, ilaa aan ku hubsanayno. Ya Roble, waan ku bloogi haddaad mar dambe soo qorti. Ha, waan ku bloogi haddaad mar dambe waxaasoo kale soo qorti. Baad dhegeyso, Daarood ilaa aan futa geel ku hubsanayno. Daarood oo dhan maaha, annagu Jidwaaq horta Daarood kuma tilmaamno. Ogta kuwa nimanka Jidwaaq laleeyahay, anu Daarood ma idhahdo mogta. Nimanka Jidwaaq laleeyahay, nimanka Jidwaaq annaga waa walaalahayo. Magaca Daarood dee hadday iyagu iska qaataan oo yidhahdeen waan iska raacaynaa mooyaane, Jidwaaq annagu waa dad walaalahayo. Jidwaaq dadka noogu fiican, aliyad lahayn, dhibaato noo geysan, ilaa maanta dadka nala degan weeyaan ee aan isku mid ka nahay. Jidwaaq Daarood kolkaan idhaan haddayna cadhoonayn, Jidwaaq aniga Daarood ii maaha, Jidwaaq ani Jaarsa ii yihiin. Runta haddaad doonaysiin, qolada Jidwaaq la leeyahay iyo Jaarsa anu dhinacba uma kala saara dee. Waxaan u kala saarayn waa dad walaalnimadu ay nagu macaan tahay, kama dhargayno annagu Jidwaaq walaalnimadooda kama dhargayno. Runta haddaad doonaysiin, magacii baa Daarood kolkuu noqdo laakiin wax bi'inaya. Magacii kolkuu Daarood noqdo iyo wax bi'inayaa, laakiin Jidwaaq waa niman aniga Jaarsa iiga tirsan. Dee nimankaa Jidwaaqoo maalin uan dhibaato noo geysanay, maalin uun xumaan noo geysanay, maalin un cadow noo soo raacay, maalin uun dhib noo abadan inaad heshid. Akhlaaqda Ilaahay siiyey, wanaagga Ilaahay siiyey. Shalay waxaan maqlayay waa laga nin baa laga dilay Qaaliga Warasayo yaa lagu dilaa leeyahay. Ninkaasi Abaskuule lagu dilay Qaaliga Warasayo, anu waxaan ku xisaabiyey nin Jaarso oo lagu dilay Qaaliga Warasay, runta haddaad doonaysiin, ninkaas waa Jidwaaqa odhanina, waa nin Jaarsa, nin Jaarso oo la dilay ka soo qaata. Ha, Jidwaaq buu waxaa la yidhi wuxuu Abaskuul xoolihiisa la soo raadsaday, daaqii wax la soo raadsaday oo maaragtay lagu dilay halkaa, xoolihiisiina la qaatay. Ninkaas waa nin Jaarso oo la dilay, ma aha nin Jidwaaqa, ma aha nin Abaskuula, waa nin Jaarso oo la dilay. U qaata Jaarsoy, runta haddaad doonaysin. Jaarso waad maqlaysin ma? Ninkaas xoolihiisa haddaad soo celin weydiin ood ka daba tegi weydiin, Jaarsow, inigaa wax dhintaya. Waa Abaskuul iyo waxaas ini ma shaqaynayso. Ninka annaga nagu dhex nooli, Abaskuul ha ahaado, noocuu dooni ahaado, waa nin Jaarsaa. Ninkana soo magan galay oo xoolihiisa annaga dhexdiisa dhexdayada keenay ee xoolihiisa dhulka jaarsa lagu qaaday waa nin Jaarsaa. Jaarsa waad maqlaysiin ma? Soo ma maqlaysiin? Maalinka uu ka baxo dhul Jaarso ee uu dhul Abaskuul tagu, Abaskuul noqonaya ninkaasi. Inta uu dhul Jaarso joogo laakiin waa nin Jaarsa. Waxaad u qaadataa nin Jaarso oo lagaa dilay shalay toole oo qaaliga Orasay lagu dilay, taa u qaada Jaarsoy, haddaad aqli leedahay weeyaan, haddaad wax fikiraysid weeyaan. Aygaaga ninka dhex ku dhagax ku tuuray, aduu ku dhagax kugu tuuray, ma aha wuxuu wax kale ku tuuray. Ay aad leedahay haddii dhagax lagu tuuro wiiq wiiq lagaga siiyo, adaa lagaaga siiyo wiiq wiiq, taa ogsoonow. Wiilka Abaskuule la dilay la sheegayo, xoolihiisa la qaaday la sheegayo, waa nin Jaarsaa oo xoolihiisa la qaaday. Jaarsoy maqaltaa, dhulka lagaga qaaday waa dhul Jaarso, dhul warasayay leeyihiin yaa lagaga qaatay, waxaa lagu dilay dhul warasayay leeyihiin. Waxaad u qaadataa nin Jaarso oo la dilay, u qaado. Taan leeyahay taa wey. Waxaan idin leeyahay khaladaad baa jira mar kasta aan idin leeyahay, taas oo kale weeyaan. Jaarsa haddaad wax maqlaysid weeyaan. Haddana khaladaadka waan saxaynaa insha Allah, si fiican baan u saxaynaa. Khaladaadka si deg degaa loo sixi. Dhalinyarta Jaarso iyo ciidanka Jaarso khaladaadka si deg degay u sixi doonaan. Waan wada hadlay, wada hadal kuu muuqdaa. Walaad dhegeyso, taalada Jigjigana horaan iniigu sheegay. Taalada suufiga ay leeyihiin waa Sayid Cabdixasani. Waxay leeyihiin silsilad intaan qoorta kaga soo xidhno iyaan dhulka jiidaynaa si Saddam Xuseen. Waan inii sheeg, horaan iniigu sheegay. Wax yaruna sii inaan dunduminayno taalada oon dhulka aan suuqa baalkii aan dhex jiidi doono, shaki male. Taa waa inaad ogsoonaatiin, way soo socotaa, take a time. Kolkaa Jaarso, go'aanka ani usoo galay kaa weeyaan. Wax badan inaan usoo galo maana soo gelin, keliya waxaan usoo galay arrinkaa aan ka wada hadalay in la fuliyo, sidaa aan uga wada hadalay loo fuliyo iyaa loo baahayay.